Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadanaa sida caadiga sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan si xid rasmi noqdeen kuwooda dabcan ka kooban. Ciwaanka koowaadna waxaa qaadan Edouard Mendy oo si rasmi dabcan loo xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan lagu magacaabo Al Ahli. Goolayahan dabcan Senegaaliska ee Chelsea u ciyaaray 75 kulan Premier League, 31 kulan shabaqiisa ilaashta dhankaasi Sacuudi Carabiya ayuu ka dhacay. Mendy sidoo kale wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartooyda kooxda Chelsea xagaagan Blues isaga tageen sida Koulibaly, N'Golo Kante iyo Hakim Ziyech oo dhammaantood Sacuudi Carabiya aadeen. Goolayahan Senegaaliska kooxda Chelsea wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League xilli ciyaareedkii 2020-2021. Sidoo kalena ilaa iminka wuxuu u ciyaaray kooxda Blues 105 kulan, 49 kulan oo kamid ah shabaqiis ayuu difaacday. Xilli ciyaareedkii Blues uu la qaaday markii la fiiriyay Champions League waxaa loo doortay UEFA Goalkeeper of the Season ama goolayaha ugu wanaagsan ee tartamada Yurub, iyo sidoo kale dabcan goolayaha ugu wanaagsan ee FIFA ama kooxda FIFA ugu wanaagsan oo kasoo muuqday sanadii 2021. Chelsea waxay kasoo qaateen naadiga Rennes xagaagii 2020. Sidoo kalena wuxuu qeyb ka yahay ama uu ka ahaa Edouard Mendy ciyaartooydii xulka Senegal ee u qaaday koobkii qaramada Africa ama African Cup of Nation iyo kaalin lixaadla xulkiisa inuu ku leeyay. Laakiin xilli ciyaareedka hore qarow ay dabcan uu qaatay macalinkii kooxda ee saaxiibada ahayn Thomas Tuchel uu ka tegay, asiga dhaawacyaa soo gaaray. Maamulku waxay isku qabsadeen qandaraas kudhan iyo arrimahaas iyo mushaar badin, taasoo keentay in muddaa saaxada in laga waayay. Ugu dambeyntiina kooxda uu isaga tegay. Haatan Chelsea waxay leeyihin nasiib wacan, Edouard Mendy hortaada u soco, ninkaana dabcan Sacuudi Carabiya ayuu galay. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay gacanta kusoo dhigaan ayagana James Maddison, 40 milyan oo pound ay Leicester kaga qaateen. Ciyaaraankan tijaabada caafimaad mara, heshiiskan waa kala baxnaa. Maddison wuxuu qalin ku duugaa 5 sano contract ah. Ninkan wuxuu kusoo biiray kooxda Leicester 2018 ayagoo kasoo qaateen kooxda Norwich. Xilligaasna waxay kusoo qaateen 20 milyan oo pound. Wuxuuna u ciyaaray haatan ilaa iyo 5 sano. Lacagtay kusoo qaateen labalaabkeeda looga gatay 26 jirkan oo Leicester u ciyaaray muddadii uu jooga 203 kulan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaa 10 gool iyo shabaqa gaarsiiyey, caawin kala duwan ugu sameeyey, laakiin kooxdiisa wuxuu ka badbaadin waay ku laabashada heerka labaad. Wuxuu ku sheegtaa sida guud Maddison kooxda Leicester inuu shabaq u gaarsiiyey 55 gool, 41 caawinna wuu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu qeyb ka ciyaartooyda xulka Ingiriiska ah. Sidaa darteed waxaa le marka haatan Spurs waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahan tayo wanaagsan Maddison. Horena kooxdan waxay usoo qaateen goolayaha lagu magacaaba Vicario, Serie A Talyaaniga ka imaaday, Empoli ka keenay. Dejan Kulusevski heshiiskiis amaada joogta laga dhigay iyo macalin Ange Postecoglou oo Celtic ka imaaday. Waa isbedelada xagaagan ka dhacay kooxda Spurs. Sidoo kale sheekooyin kale ugu culus ee transferka waxay tahay: maxaa ka cusub xaaladda Declan Rice? Arrinka waa kala baxnaa. Dhammaan warbaahinta caalamka waxay daawacayaan breaking news ku aadan Arsenal West Ham United ugu dambeyntii ka heshiiyeen farsamo ahaan qaabkii Rice uu ku imaan lahaa garoonka Emirates. West Hamna waxay aqbaleen dalabka Arsenal oo gaaraya 105 milyan lacagta poundka. Shabakada Daily Mail waxay daawaceen West Ham United Arsenal farsamo ahaan waxay isku fahmi waayeen qaabka lacagta loo bixinayo, ayadoo Arsenal rabaan, saaxiibada qiimo badan, 4 sano inay ku bixiyaan qaab installment ah, laakiin West Ham waxay dalbadeen 2 sano in lagu soo gabagabeeyo lacagaha horumariska iyo sidoo kale dabcan lacagaha gadaal laga bixinayo. Ugu dambeyntii waxaa la issuegaas haatan waa laga heshiiyey. Labada kooxoodna waxay ku heshiiyeen si official ee shaaca kaga qaadayaan, laakiin kiiska Declan Rice wuu soo xirmay. Waa ciyaareen Arsenal ku biirayo. West Hamna dalabkii waa aqbaleen oo dalabka maba aysan isdhaafsiin karin 105 milyan oo pound waa highest bidkii ugu sarreeyay. Aragtidiina ka dhiibta marka in Arsenal iyo Arteta ay muddo ku far adeegan sida Rice gacanta ugu soo dhigi lahayn, haatanna Arteta chapterkan uu soo gabagabeeyey. Marka xigana Gunnerska diiradda waxay saari doonaan Jurrien Timber oo ay ka gudbiyeen dalab gaaraya 45 milyan ilaa 48 milyan oo euro. Dalabkaasna waxay u badantay Ajax inay aqbali doonto. Holandeeskan waxaa lee keliya wuxuu suganaya Arsenal inay kasoo dhammaadaan operationka Rice. Saa darteed mar kale aan ku celinaynaa, Havertz iyo Declan Rice iyo Timber waxay noqon doonaan xidiga Arsenal. Havertz waaba jooga, waa lasoo bandhigaa. Rice waa lagu kala baxay, danna Timber next noqon doono. Arteta kooxdiisii xooganeed ayuu xog kale u sii yeelay ama dabcan dhihi karaa dhankeyga. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay gacanta kusoo dhigaan wiilka talentiga lagu magacaabo Angelo oo Brazilian sanadii 2004-tii dhashay. 15 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Sidoo kaletana wiilkan tayadanasan wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxda Blues. Waa mid kamid ciyaartooyda kooxda Chelsea gacanta kusoo dhigan. Contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Waxaa macquula kooxda Chelsea amaha inay ku dhiibta Angelo oo Brazil laga keen, laakiin marka hore bal kooxda hala qabsada ciyaaraha pre-season, kadib ayuu Pochettino go-aan ka gaari doonaa. FC Bayern Munich dhankooda ayagana ninkii Harry Kane waxay gaarsiiyeen dalabka ay ku doonayaan 80 milyan oo pound. Haddii laga diiday lacagta gaaraysa 60 milyan oo pound, haatan 80 ayaa diyaarka ee kooxda Jarmalkaasi ay usoo gabagabeeyaan qaadashada weeraryahankan tayada wanaagsan. Bayern gudaha Ingiriiska dabcan Kane keliya kama dooneysa, sidoo kale waxay rabaan Kyle Walkerne inay kasoo qaataan kooxda Man City. Labadan ciyaartooy xulka Ingiriiska joogtada ugu ciyaaraan waxay rabaan inay kusoo qaataan qiimo lacageed oo gaaray.
Ilaa iyo 100 milyan oo pound ay ugu talagaleen. Haddii Thomas Tuchel sida uu damacsan u suura gasho in dabcan ciyaartooydan gacanta kusoo dhiga, maxaa iska bedeli kara shaxda Bayern? Waxay noqon kartaa le Neuer goosh inuu qaban doono. Sidoo kale De Ligt kooxda wuu joogaa. Kim Min-jae waxay kala heshinayaan Napoli, heshiiska shaqsi wuu la gaaray, asigana daafaca dhex ciyaari doona xilli ciyaareedka cusub. Kyle Walker garabka midig uu noqon doonaa, garabka bidix waxaa noqon doona Raphael Guerreiro oo kooxda dabcan si bilaash kaga soo qaateen Borussia Dortmund, qandaraasna seexay. Qadka dhexe Kimmich oo naadiga joogo, Musiala oo hore u joogay, Mount baadigoob ugu jira, hadduu waayana dabcan dhibaato ma lahan, Leon Goretzka qadka dhexe u ciyaari doono. Saddexleeda weerarkan waxay noqon doonaa Kingsley Coman, Leroy Sané oo kooxda ku sugan iyo Harry Kane oo haatan Bayern lacag kasta ku bixinay si ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Bayernna waa ka warqabnaa dabcan dhibaatada ugu weyn xilli ciyaareedka dhawaan soo ilaa waxay soo gaartay markii ay waayeen weeraryahan toos u caawin karo. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale transferka dabcan suuqa ka jira, waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan soo qaadan karnaa dhanka Chelsea. Wadaxaajood waxay la bilaabi doonaa naadiga lagu magacaabo Brighton si ay kaga soo qaataa Moises Caicedo oo qadka dhexe kaga ciyaara. Talkskan wadaxaajoodkan waxaa lagu wadaa toos inuu noqdo, maadaama Chelsea haatan lacago kala duwan cash ay ka heleen Sacuudi Carabiya, ciyaartooyda ka iibiyeen, bixitaankii Havertz iyo sidoo kale bixitaankii Kovacic. Blues lacag ku filan ee suuqgal ku sameyn karaan way haystaan. Todd Boehly lacag wuu haya cindig waa, laakiin waxaa laga hadlaa systemka dhaqaale wanaagga Yurub. Chelsea waa inay wax isku dheelitiraan, waana sababta keenta suuq inay ka gaabsadaan. Saa darteed hadda waxaa leetay maalmaha nagu soo foolla iyo dalab rasmi ka gudbin doonaa kooxda Brighton si ay kaga soo qaataan Moises Caicedo, 21 jira. Brighton hore waxay u sheegeen 100 milyan oo pound kernaysa ku fasaxay Moises Caicedo haddii Rice Arsenal 105 ku qaadanayso oo waa 105 milyan oo pound. Markaana maxaa diidaa le kooxda Brighton lacag intaas leeg inay dalbadaan? Laakiin bal wadaxaajoodka bilowda kadib aan arki doonaa sida xaalka uu noqon doono. Bal markaana soo qaadana warbixin ee soo dabac shabakada caanka lagu magacaabo The Sun. Waxay leeyihiin Man City waa dhib u joog oo kooxaha qaarkood inay tartan la galaan ciyaartooyda ayay kaga baxaan, si markii dambe ciyaartooyda qaali markaga dhigaan, lacago fara badan laga siisto. Classical example oo kale waxaa lasoo qaadan karaa Harry Maguire. Hadda kahor ayagii Manchester United isla doonteen, ugu dambeyntii United waa looga siibtay ilaa la gaarsiiyey lacagta ugu sare 80 in laga kiistay. Chelsea ku tartameen Jorginho, ugu dambeyntii way kaga baxeen Chelsea, 50 milyan oo pound Jorginho looga qaatay. Haddana kiiska taagan waxay tahay ka warqabnaa in Guardiola iyo kooxdiisa 90 milyan oo pound toos ah iyo 10 milyan ay gadaal ka bixinayaan Declan Rice ka gudbiyeen. Arsenal ay ka daba imaadeen, 100 aan bixinayna toosay dheheen iyo 5 milyan gadaal ka bixinayno. City bareega jiiteen. Waxaa le marka City waa siyaasad lagu yaqaano in kooxaha qaarkood ay ciyaartooyda ku qaaliyeysiiyaan. Fred xitaa waxaa le 2018 markuu Manchester United imaanay, City waxay dabcan rabeen inay ku qaataan lacago 44.5 milyan ah, laakiin ugu dambeyntii Man United waxay bixiyeen 50 milyan oo pound, tartanka way isaga hareen. Sidoo kale xitaa waxaa lasoo qaadan karaa dabcan ciyaartooydan qeybka ee Cristiano Ronaldo kale oo City ay rabeen si free inay ku qaataan, markii dambe Manchester United waxaa lagu qasbay inay bixiyaan 13 milyan oo pound. Waa phaseka labaad Ronaldo markuu soo laabanaya Manchester iyo mushaar waale inay siiyaan. Alexis Sanchez oo kale xitaa City hadda kahor waxay isku day inay qaataan, ugu dambeyntii United waxaa lagu qasbay in Henrikh Mkhitaryan ay dabcan dhaafsan Alexis Sanchez, sidoo kale tan mushaar waaliyo toddobaadka ay siiyaan 500,000 oo pound. Marka City waxaa le waaba dabeecaday ka tahay kooxaha qaarkood inay ku xumeeyaan oo ciyaartooyda ay rabaan ku qaali kaga dhigaan, markii dambena ay bari kaga jiitaan, waa idin keligin lacagtaas kaashta. Dhinaca kale ninkii Fabrizio Romano David De Gea usoo hadlay wuxuu u sameeyey retweet ama dabcan wuu soo share garay De Gea oo baraha bulshada dabcan soo dhigay emoji afka uu haysto ama dabcan wax yaroo sawir muuqaal uu ku muujinayo in xaaladda Manchester uu ka yaabeen. Wuxuu leeyahay: "War bishan waa gabagabee, maalmo kadib waxaa noqonaa ciyaaryahan mushaar la'aan, se wax uu diin iska baxna ma lii dhahayo, kooxdana joog lima dhahayo." Saa darteed waxaa le David De Gea si xun ayay kooxda Manchester United u galeen. Kani waa legend, 12 sano kooxda usoo dhimanaya. Waxay ahayd raganimo in la dhaho kooxda isaga tag mar hore ama in la dhaho qandaraasa lagu siiyey kooxda sii joog, lacagta dhin. Intaba mahayo De Gea. Marka afkuu leerana afkan uu iska qabsada, wuxuu leeyahay wax u socdaan waa fahmi la-ahay. Bar agtidiina ka dhiibta ninka De Gea ah iyo xaaladuu ku sugan yahay, iyadoo Manchester aysan helin goolhaye. Ninkan lagama tashanin, iskuna tashan lama dhihin sida hadda muuqato. Intaasaan kusoo koobi lahaa dhankeyga. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka AC Milan qaraabkeeda iska wataa. Qaraab doora dhibaato malaha la xoogaa waxay isku darsanaysaa kooxda Milan. Qaraabka waaweynka ama ciyaari karaan, laakiin hadda waxay soo wataa ninka lagu magacaabo Yunus Musah oo ay kasoo qaadanayaan saaxiibada qiimo badan kooxda Valencia. Waa American qadka dhexe ka ciyaar, 20 milyan oo euro ku qaadanaya. Heshiiskan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa gabagabo, waaba lagu kala bixi rabaa haatan, wax xara ma lahan. Waxaa kaloo sidoo kale qodobada ka kooban transferka qaybka oo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale tan xiise badan isla Milan taabanaya. Luka Romerona kooxda Lazio si bilaash kaga soo qaateen Argentineska mustaqbalka fiican leh, tijaabo caafimaad oo mara kadibna waa lasoo bandhigaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Fiorentina ku dhow qaadashada goleyaha lagu magacaabo Dominik Livakovic oo xulka Croatia gooshu qabtay kana tirsan Dinamo Zagreb. Viola dalab 6 milyan oo euro meelaas ka gudbiyeen, lacago kale. Dinamon waxay rabtaa xoogaa wax in lagu daro. War Manchester United Livakovic ma iska soo qaadateen dhinaca ninkan haddaa 10 milyan ka bixisin Orada ku imaan lahaa wuuna anfici lahay, laakiin waxaan la yaabanay hadda Fiorentina ba qaada rabto sida muuqato. Ugu dambeyntiina ninkii Marcelo Brozovic wuxuu leeyahay cid aan la kulmo wafuud oo ka socota Sacuudi Carabiya Al Nassr ma jirto, wadaxaajood wuxuuna bilowda ma laha, mowqifkii wax iska bedela ma leh. Ninkan wuxuu leeyahay dabcan diyaar uma ihi dalabkii Inter loo soo gudbiyey soo marsiiyeen inaan aqbalo, iska lacag badan ninkan raba. Marka wuxuu leeyahay sanadkii 30 milyan u baahanahay, Sacuudina waxay leeyihin waxaan ku haynaa 3 sano oo min toban toban qaada, isna waa diiday. Saa darteed marka Barcelona weli xiise u qabaa. Haddii lacagta loo baday ninkan Barcelona ma yaqaan, waa lacag doon sida hadda laga fahmi karo warbixintan. Guud ahaana barnaamijkeena intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.